Maxaa ka macaan ina hebel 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 aad garanayso iyo Mary Charles?
May, iskuma dhowo.
Maxaa dhacay maanta? Qada lama karinin miya?
Waa la kariyey, waa lagu soo wada xaaji.
Alxamdulilah.
See camal qadaanba kuu soo wadee, caanihiina yaa cabe?
Caanaha Sacuudiya iyaga ayaa cunno iyo cabitaanba iigu filan.
Heesta Isri Cawaaliyo ay ama ay qaadaan Mrs Xiis waa hees aad iigu weyn. Qurbaan joognaa, dad badanoo waxaan arkay Chinese iyo Jamaican iyo ajnabi kale iyo caddaan iyo intay gurguursadaan wiil iyo gabadhba. Aan kaa hormariye niyaho, dhibka jira, ajnabi baa la guursaday marka la dhaho, keliya gabdhahan baan eegnaa. Fiiri, gabdhahan baan eegnaa, waxaan dhahnaa gabadhan ninkaasay guursatay, nin Jamaicanay guursatay, nin ajnabi ah, nin caddaanay guursatay, mid oo Filibiinahay raacday. Gabdhaha tooshkaan saarna. Waxaa jira niman Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo intay caddaan iyo ka dhala dhacaan iyo meel kale guursadaan. Anaga dee dadka bini aadamka ma ee kale ma durahayo, laakiin markaan dhaqanka iyo dhismaha reerka markaan ka hadlayno, qofku fahmaya, kula isira, kula ab ah, aad abtirkiisa garanayso, kula diina, kula dhaqana, kula af ah fiican, si ilmahaagu u soo baxo oo u noqdo ilmo yaroo maaragtay oo ugu koro bey'ada noocaas ee idinka dhexdiina. Waxaa jirta marka ragga Soomaaliyeed waxaa arkaysaa intay ka dhala dhacaan ilmahoodii maaragtay iska daa aabbihii iyo awowgii aan garanaynin, oo markuu soo waco laga yaabo dhahayo, "Hey, hey, dad, hey, your dad is calling," calaashaan ma fahantay?
Aabbaha baa ku soo wacay.
Xidhiidh lama leha. Marka waxa weeye, markay isku xumaadaanna mar kastaay carruurtaasu waxay galaan maaragtay dhinaca kale. Marka waxaan ka waday calaashaan, marka qisooyin fara badan oo aan halkan kala kulmay Kanada way jirtaan oo arkay, iyo dad la iiga sheekeeyey iyo dad dhibaataysan oo arkay way jiraan. Marka waxaan is idhi, nin yahow, isirka qofka ee aad garanayso, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, waxaad garanayso guurso.
Wax la yaqaana ku dhalan.
Waxaa wax la garanaya yaa kuu dhalanaya, wax la yaqaana yaa kuu dhalanaya macnihi. Marka taas waay baa igu kaliftay in qof kula isira oo kula aba ood abtirkiisa garanayso oo inay hebel hebelo berri hadday wax xumaadaan aad dhihi karto, "Adeer hebelow, gabadhaadii dee waan isku xumaanay oo arrintaasaa jirtay," ama "Tol hebelow, Kaalaya na kala saaro oo kaalaya naga qabta."
Kala saar.
Gabadhuna ay kaa dacwoon karto oo oday la yaqaano oo dee maamuus Oo Stephen iyo Charles ahayn, oo maamuus iyo milge ku dhexle tolkiisa iyo dadkiisa, ay maarata ay dhihi karto, "Kaalay adeerow, iga soo qabo ninkaagii, waa kan maarata wiilkaagii."
Stephen iyo hebel ahayn. Igu dhegan.
Maarata ha jidii jahwaa diidan yahay, kaalay iga soo garbixi.
Heesta Isir, Abwaane, waa heesaha aan jeclahay ee ku jirta. Ereyada maxaa ku cabirtay marka hal qalcad ka mid ah?
Ereyada wuxuu leeyahay: afar baan kugu doortay, ileen waa mahuraane aqligaan kugu doortay, asluub waa diinta barhkeede edabtaan kugu doortay, sidaad ii gara joogtee ii kabtaan kugu doortay, ummad weeye dadkeennu midba idba meel ku arooree, isiraan garanaya iyo abtirkaan kugu doortay. Maxaa ka macaan ina hebel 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 aad garanayso iyo Mary Charles?
May, iskuma dhowo.
Iskuma dhow, iskuma dhow. Dadkeenu marka waxay ka dhigteen inaad maaragtay labada isku qabiilka ah ee la TikTok iyo sii dhex socotay iyo Snapchatka, gabadha aad ilma adeer ka tihiin kama wadin. Anugu gabadh isir Soomaaliyeed baan ka hadlayay macnaha. Ha.
Waayahay.
Dhaqaale aan badnayn, dhadhan iyo dheef wada socda, ugu imaw Saytuun Suuqbacaad oo ka tirsan maqaayadaha Kremis iyo Saytuun ee Saytuun Group.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.